Halkani waa Tilmaan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka caawa aan halkan idinka soo gudbinayno waa dad shacaba oo uu Khadar Jigre dhul ka qaatay xilligii yaraa ee uu madaxtooyada joogay oo nala soo xidhiidhay, la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV. Ayaan maanta chance u helay inay maaragtay dhibaatadii loo geystay iyo dhulka laga qaatay ay warbixin naga siiyaan. Dadka shacabka ee dhulka laga qaatay waxaa ka mid ah Dr. Khadar Maxamed Cali. Dr. Maxamed Khadar Cali oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa hadda khadka taleefonka ku jira. Kadibna waxaan weydiin doonaa inuu sharaxaad naga siiyo sidii dhulka uu ku qaatay Khadar Jigre oo hadda u xidhan dowlad degaanka, laguna haysto inuu abaabulayey qalalaase xagga shacabka, iska horkeenis shacabka iyo dowladda. Khadar, Dr. Khadar, kusoo dhawow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa Khadar Jigre backgroundgiisa iyo dhulkan uu qaatay ee uu sharciyaystay sida sharci darrada ah, dhulkaasi oo aad sheegtay inaa idinku lahaydeen. Arrintaasi warbixin naga sii, lana wadaag dadka daawadayaasha ama dhegeysta barnaamijka Tilmaan TV. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Injineer Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Tilmaam TV na waa soo dhaweynayaa. Marka waxa weeye arrintaa aad weydiisay, waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin, maad aragtay, deegaanka Soomaalidii ku noolayd ama dadkii ku noolaa aada uga argagixisay.
Welcome.
Waayo dad badani kuwa u haystay Khadar Jigre ninka la yidhaah uu isku tilmaami jiray nin dulmidiida. Maanta waxaa caddaatay inuu noqday dulmidoon weyn oo ah, maad aragtay, dhul ay dad masaakiin ay leeyihiin waktigii gaabnaa uu ku jiray, maad aragtay, dowladda uu sharciyaystay, dhulkaasoo ku yaala magaalada Jigjiga. Marka waxa weeye Khadar Jigre wuxuu sheegay, maad aragtay, inuu madaxweynaha kasoo horjeedo, inuu, maad aragtay, dhibaato laga samaynayo deegaanka, laakiin waxaasoo dhan Khadar Jigre uu sheegayay been weeye. Khadar Jigre waxa weeye wuxuu socday arrin isagoo khusaysa, isla markaa dhulkaa uu sharciyaystay waxa weeye maayar hore oo joogay iyo u sharciyeeyey, oo waxa weeye labadooduba dembiilayaal bay ahaayeen.
Maayarka magacii? Maayarka magacii?
Ya.
Maayarka u sharciyeeyo magaciisa waa kee?
May, kaa ma garanayo. Labada maayar baa ka dambeeyey. Waxa uu u malaynayaa inuu yahay maayarkii uu watay berigii uu ka qaylay uu lahaa, maad aragtay, maxaa shaqada looga qaadaya? Waayo arrintan ina ma ogeyn isaga sode, maad aragtay, sir baa ka dhexaysay. Marka laba maayarkan iminka jooga iyo maayar ku-xigeenkani waxba arrintaa iyagu kama oga. Ta kale waxa weeye iyaguba waxay dhahdeen argagax bay nagu noqotay kolkaanu aragnay sharcigii oo meesha yaala.
Ma idinkaa la xidhiidhay oo arrinta dacwada u gudbiyey?
Kaxaystay Guuleed Aw Cali oo ahaa jiray wasiirka warfaafinta oo shaqada laga eriyey. Koox dhalinyaroo kalena way soo kaxaysteen. Muddo 2 wiiga ayuu Khadar halkaa mudaharaad iyo dagaal xoog loo ka hayay. Isla markaa meeshii xafiisyadii baa Khadar ka shaqayn kari waayay. Kii hore arrintan qasabaa laigu fuliyo oo laleeyahay maad aragtay, dhulkani waa dhul, maad aragtay, beesha Odanbara ay leedahay. Dhulkani waa dhul, maad aragtay, madaxweynihii hore markuu Tigreega siiyey intii laga qaxiyey oo la yidhi lama siin karo, waa dhul dad leeyahay. Markaa dhulka dadku dad leeyahay, maad aragtay, si fudud annagu kuguma siin karno.
Khadar, Dr. Khadar, Dr. Khadar, dhulkan ma dhul magaalada centerka ku yaala mise waa dhul ka baxsan magaalada Jigjiga banaankeeda ah miya? Xalkuu dhulka ku yaalaa?
Dhulku waxa weeye magaalada centerka Jijiguu ku yaala, wuxuuna ku dhow yahay Qaryaandoodaan ayuu waxoogaa u agtiisa yahay.
Okay, dhulkaasi marka waxa weeyaan waa dhul maadaama centerka ku yaalo dhul sharciyeysan buu ahaa oo dadku ay u haysteen warqadahoodii sharciga ah. Sidee bay ku dhacday, Khadar? Ukaadi, wax yar ukaadi.
Dhul saasuu ahaa. Markaa dawladdii, maad aragtay, hore ay tiri, maad aragtay, waan bixinayaa oo Tigreeya waxbaan siinayaa, laakiin markaa odayaashii iyo wixii ay iska soo hortaageen oo laga soo horjeedsaday. Isla markaa go-aanka lasoo saarayna uu khusaynayo ee laleeyahay qolo walba, maad aragtay, dhulkii ay lahaayeen ha loo celiyo, oo waxa weeye, maad aragtay, dhulkii dadka ee qofka sida fudud loo siinayay inayna socon. Waayo dhibaatada ugu weyn waxa keenay arrintaasay ahayd.
Wax yar ukaadi, Khadar. Dhulkan waa laga qaaday shacabka markii hore, dowladdii horaa ka qaaday. Waxaa tiri Tigree baa la siiyey miyaa tiri? Markaasaa hadda laga soo celiyey.
Tigreeba, nin Tigreea la siiyey. Markaa beriga waxa weye waa laga qayliyey, waxa la yidhi, maad aragtay, dhulkan annagaa leh, inaan la siin Tigree. Marka arrintu way socotay. Arrintu saa ku socotay iyo madaxweynihii hore uu ka tegey. Marka waxa weye dhulkan waa dhul la wada ogyahay in, maad aragtay, beesha Omanbaa ay ahaayeen oo xoog lagaga qaatay, oo maad aragtay sharciga dambe soo baxayna uu yahay, maad aragtay, dadkii dhulka laga qaatay in loo celiyo.
Adigu Doctor Khadar, dhulkaas wax miyaad ku lahayd uu qaatay Khadar Jigre?
Dee dhulka yagii buu ahaa.
Marka ma beel, dhulka ma beel ahaan baad uga hadlaysaa mise dad maaragtay beesha ka tirsan oo shaksiyaad oo taqaano adigu aad ka mid tahay baa dhulkan lahaa?
Waxa weeye dhulku wuxuu ahaa, maad aragtay, dhulbeereed buu ahaan jiray beriga hore, moogtahay, intin, maad aragtay, uuna dhismin.
Right, okay.
Marka waxa weeye dee markii dambe waa kii dhisantay. Waxa weeye kolkaas soo qaato beesha Odanbaran, waxa weeye dhulka ugu badan ee, maad aragtay, dawladdu ay ka qaaday, waa dadka ugu badan bay ahaayeen ee dawladdu ay dhulka ka qaadatay, moogtahay. Marka waxa weeye dhulkii kala badh waa la dhisay. Marka waxa weeye dhulkii kale ee banaanaa ee hadhayna, sida maad aragtay sharcigu iminka ku cad yahay ee la yidhi, maad aragtay, dadkii lahaan jiray ha loo celiyo. Qaybtaa ugu jiraa.
Marka Khadar dhulkan wuu iska ootay, sharci buu u samaystay. Dowladda dacwo ma u gudbiseen xagga, muxuu ahaa, maayarka hadda jooga iyo Mustafa Cumar, maadaama madaxweynihii yahay? Dacwo qoraala ma u gudbiseen oo maxkamad ma la fuusheen, mise hawshan weli waad ku jirtiin oo way socotaa?
Waxa weeye marka hore Khadar waxa weeye odayaal buu soo dirtay, uu leeyahay, maad aragtay, intuna arrinta bilaabin, maad aragtay, dhulka yaa lay siiyey. Marka waxa weeye odayaashii horta way ka diideen, isla markaa dacwad bay madaxweynaha u gudbiyeen, annaguna dacwad baan xagga ka gudbinay. Marka waxa weeye sharciga hala joojiyaa layidhi.
Dhulka
Maad aragtay lama siin karo.
Dhulka yaa siiyey isaga yuule isagu?
Marka waxa keenayba waa arrintaa wey.
Wax yar u kaadi. Dhulka waa lay siiyey markuu leeyahay, yaa siiyey dhulka isaga?
Ninama siin dhulka. Waxa weeye intii, waxa weeye intaad og tahay, muddo gaaban buu Khadar ahaa, maad aragtay, wasiirka madaxtooyada. Waxa weeye wiigii iyo waxaynu ahaa baan u malaynaya, wiigii uu meesha ku jiray unbuu isagu dhulkan iska sharciyeysay.
Oo iska ootay.
Qof siiyey ma jiro, qof u ogolaadayna ma jiro, takana qof u ogaaba ma jiro. Imikun baa lagu soo baraarugay iminka markuu tegey.
Right. Arrintaasi marka maxkamaddii iyo ma u gudbiseen dowladda?
Waxa weeye arrintaa waxa weeye waa la joojiyey. Waxa la yidhi, maad aragtay, ninkan lama siin karo, maad aragtay, sharciga waxa weeye dhulkana lama siinayo, oo arrinta taasaa lagu joojiyey. Marka iyo qaylada iyo dagaalka markaasuu bilaabay.
Haddee arrintii Arrintii haddii la joojiyey oo la yidhi lama siin karo dhulka, hadda dhibaatada taagan maxay tahay? Dhulkii masaa weli haysta?
May, dhulkii ma haysto. Arrinta waa laga joojiyey. Sharcigii, maad aragtay, xafiiska maayarka yaalay waxa la yidhi laguma siinayo, oo sharci darru ahaa, oo kolka horeba maayarka kuu sameeyey sharci darru ku sameeyey.
Marka haddii loo diiday, wax yar u kaadi, haddii loo diiday dhulkii oo maxkamaddii u diido laguma siinayo, waa sharci darre la yidhi, hadda maxaad ka dacwoonaysiin marka?
Mayda, anagu ma dacwoonayno. Anagu waa okay. Waxa la yidhi annaga dhulkiinii waa laydin ogol yahay, waa laydin siinayaa. Marka waxa weeye qof kalena lama siinayo. Arrintii saasaa lagu soo gebagabeeyey. Marka waxa weeye Khadar Jire markaasuu buuqa iyo dagaalka iyo, maad aragtay, arrintan uu bilaabay. Marka waxa weeye ummadda waxaan doonayaa inaan ka dhaadhiciyo arrintan inayna arrin ahayn uu Khadar u hadimayo ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed uu wax u doonayay. Ee Khadar waxa weeye hunguri iyo dantiisa inuu u qayliyey ayaan doonaynaa ummadda inaan ogeysiino oo arrintu sidaa ay ahayd. Waayo dad badan oo website dibadaha ka soo qaylaya oon arrintan ogeyn baa jira oo ka hadlaya uun, moogtahay. Marka ummaddaasaan doonaynaa inaan ogeysiino arrintan oo arrintu inay sidaa ahayd.
Okay, Khadar laakiin isagu hadda sababtii lagu xidhay dowladda ayuu madaxweynaha Mustafa Cumar ayuu wuxuu yidhi ha is casilo, mana hogaamin kara buu degaanka. Arrimo siyaasadeed baa hadda loo haystaa. Marka ma waxaad leedahay dana gooni ah oo dhul boob iyo hawlo kaluu ka waday iyo kicin shacabbu ka waday baad leedahay degaanka?
Arrintaa uu waday markii laga joojiyey weeyi. Markan maad aragtay madaxweynaha uu caayayo, uu leeyahay, maad aragtay, dhaqaaluu cunay, madaxweynuhu Nairobi buu tagaa, oo waxa weeye markuu arrimaha keenaya waa markii la yidhi meesha laguma siinayo ee meesha dadkii lahaa iyo gacanta laga gelinaya.
Okay, waa Waan gartay.
Markaasuu bilaabay waxaas.
Haddii aynu halkaa aynu ka soo gudubno oo aynu hadda u nimaadno doorashadii xisbiga iyo xisbigii 10kii shirkii 10aad ee xisbiga, waxaan la soconnaa in buuq badan uu ka dhacay xagga maaragtay magacaabidda xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Taasi u geli mayno. Qodob waxaa jira isna buuq badan dhaliyey oo odayaashu ay qaadaceen oo diideen, sida Cali Shucaac iyo ugaaska Ugaas Maxamed Gaani oo reer Shabeelle ah, oo ay dhaheen muxuu ahaa waa sharci darro, mana aqbalayna ay dhaheen. Qodobkaasi oo ahaa in qowmiyadaha kale ee nala ee degan dowlad degaanka sida Amxaarada, Oromada, Dhabuuga iyo qowmiyadaha kale oo dhan u ogolaanaya inay xisbiga ka mid noqdaan ilaa guddiga fulinta, taasoo u saamaxaysa inay madaxweyne ka noqdaan. Arrintaasay kula muuqata adiga?
Wallahi Axmedo, arrintaas waxa weeyi arrin xasaasiya weeyi. Arrintaas waxa weeyi arrin say iila muuqato aragtidayda waxa weeye arrintaas inay arrin khalada tahay, waayo sababtoo ah waxa weeye haddaanu soo qaadano gobolada Xabashida ama sade xisbiga Xabashida ama se Oromada, waxa weeye inagoo Soomaaliya maad aragtay laynooma ogola inaan maad aragtay aan kasoo dhex baxno. Marka xisbigeenna in maad aragtay qof Xabashiya ama se qof Oromihii waayo uu ka soo baxo aad bay maad aragtay arrin naxdina u tahay, isla markaa berrina uu u tartami karo inuu madaxweyne uu ka noqdo. Waxa weeye arrintaa anigu aad baan uga xumaaday, mana taageersanin arrintaa. Waxa weeye Cali Shucaac siduu maad aragtay uga diidan ama u diiday ayaan arrintaa anigu ku taageersanaa.
Waxa weeyaan dad badan oo maarata qurba joog ah iyo waxgarad iyo waasiyo iyo suldaamo ayaa aad u diiday arrintaasi oo ku tilmaamay muxuu ahaa inay tahay dhulka Soomaalida oo lala wareegayo. Cali Shucaac wuxuu yidhi shan maarata 50,000 oo ama 5 milyan oo Oromo ayaa imaanaysa, af Soomaaliga baranaysa, dhulka la wareegaysa. Marka adna cabsidaasaad qabtaa in muxuu ahaa dhulka lala wareegaya haddii ay sharcigaasi hirgalo?
Waa runaa, arrintaasaan qabaa, waayo waxa weeye waxaan maqlayay suldaankii ina bede oo le maad aragtay Soomaalidu waa cusuriin, oo waxa weeye waa maad aragtay waxay diidan yihiin inuu dad kale naga soo qayb galo, kuwa dibadda jooga, kuwa sharciyo kala haysta oo baarlamaanka ka qayb gala. Waxa weeye dalalkaa iyo dalalkan isku mid maaha.
Lasma barbardhigi karo, yes.
Ee dhulkeena lagula wareegay waa boyntiga, waa taa daraarta dhow laga hadlayo kale. Sidaa fudud ayuunba maad aragtay looga saxeexay lagulana wareegay, ilaa maantana loogu haysto. Marka waxa weeye boyntiga anu aad baan uga soo horjeeday.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Khadar, waa kaaga mahadnaqayaa. Xaaladda guud ee dowlad deegaanka see kula muuqataa hadda?
Wallahi nabadegaanku waxa weeye anigu waxaan ku telin lahaa, waayo waxa weeye maad aragtay meeshii mayna luga dhigin, waayo dad badan oo waxaa jira maad aragtay maamulkii laga eriyey oo maad aragtay dowladii ka soo horjeeda, dad badan oo maad aragtay aanan ku faraxsanaynba inay maad aragtay ummad Soomaaliyeed ay dhisanto ay jirto yaa jira. Marka waxaan oran lahaa anigu dadka in maad aragtay horta marka ugu horeysa bal dowladnimada la taageero, marka dambana bal arrimaha inoo dhexeeya laga wada hadlo.
Waa talo fiican, Doctor Khadar, oo aan waraysi nala yeeshay Tilmaan TV oo ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka UK. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka iyo maarata warbixinta naga siisay dhulka shacabka laga boobay. Waad mahadsan tahay.
Waaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.